Arsenal 100 sano oo xiriira tan iyo 1919-20 ilaa sanad ciyaareedkan cusub ayay ciyaaraysay heerka koowaad ee Ingiriiska. Waa mid ka mid a kooxaha joogtada u joogay tartan horyaaleedkii soo bilowday 1958-59 ee isu bedelay 1992-93 Premier League. 33 xilli ciyaareed oo ka dambeeyey sanadka horyaalku magaca iyo nidaamkaba bedeshay, Arsenal kaalinta 12aad ayaa ugu hooseysay boos ay ku dhammaysato, waxna ay saddex mar ku dhammaysatay kaalinta koowaad xilli ciyaareedka, laakiin 25 jeer ayay ku dhammaysatay mid ka mid a afarta boos ee kaalinta koowaad ka hooseysa. Waana sababta sanad walba bilowgiisa ay Arsenal uga mid tahay kooxaha ugu badan adduunka ee la isweydiiyo shaxdoodu bal inay karaan u leedahay qaadista doorkan horyaalka iyo inay buuxiyeen galdalooladii sanadkii tegay ay ku lumiyeen fursadda. Xilli ciyaareedkan bilowga Arsenal waxay ciyaartay laba kulan, labada ciyaaroodba waxa ay la baxday shabaag nadiif ah. Kulankeedii koowaad ee Man United ay la ciyaartay waxa uu tusaale u ahaa weli in Arsenal ay leedahay karti ay ku difaactanto. Ciyaartaas taasiga ahaan waxaa ku gacan sarreeyey Amorim, laakiin natiijo ahaan Arteta. United 22 shuud ayay ku turtay goosha Raya, 15 ka mid a shuudadkaas waxaa laga laaday gudaha 18-ka Arsenal, toddoba ka mid a ayaana diiradaysnaa. Marka la eego fursadaha United ay heshay, filashada gooldhalintoodu waxa ay ahayd hal gool iyo wax ka badan, waxse ma dhalin. Arsenal haysashada shabaagteeda waxaa Raya usoo raaca Kepa uu isaguna kusoo biiray kooxda, qaybna ka noqon kara hagaagsanaanta David. Kepa waxa uu leeyahay waayo aragnimo guuleed, laba Champions, La Liga iyo koob kooxaha adduunka ah. Arsenal sanadkii tegay waxay barbaro gashay 14 mar, waxaa kaliya oo ka badnayd Everton oo 15 ah. Kooxdan Arteta sagaal kulan ayaa lagula qaybsaday dhibcaha bareejooyin laga daba keenay. Arsenal labadii sano ee tagtay waxaa laga dhaliyey isku dar 63 gool, waa in ka yar 15 gool koox kasta oo kale oo Premier League ka ciyaartay. Waa wax fiican marka sidaa loo eego, laakiin dhibaatooyinkeeda sanadkii hore iyo kii kasii horreeyeyba waxa ay la kulmaysay marka ay ka dhaawacmeen Saliba iyo Gabriel. Si aanay taasi u dhicin doorkan, waa sababta uu usoo qaatay Arteta Christian Mosquera, ciyaaryahan difaac gudeed ah, labada boos ee dambe ka wada dheeli kara, caawinna kara garbaha, ku fiican raacashada shakhsi shakhsiga ah. Sanadkii tagay ku guulaystay 76.7% tackles-kii uu sameeyey, ku wacan baasaska, 91% baasaskiisa sanadkii tagay ay toosnaayeen, ku wanaagsan bixinta baasaska horusocodka, 76 sanadkii tagay sameeyey, lehna karti kubad jidid ah, 286 mar xilli ciyaareedkii hore sameeyey, kartina u leh inuu kulamo badan ciyaaro, 73 kulan labadii sano ee tagtay dheelay, waana 21 jir waqti dheer bixin kara. Bixitaanka Jorginho iyo Thomas Partey waxay dheeli ku noqon kareen dhexda kooxda iyo waayo aragnimada ciyaaryahanadiisa qaybtaas u qaabilsan garoonka, laakiin soo qaadashada Christian Norgaard waxay kab u tahay bixitaanada. Waa 31 jir kooxdiisii hore u dheelay 196 kulan oo 122 ka mid ah ay yihiin horyaalka. Waa dhex dhalin iyo caawinba leh, qaybna ka noqon kara xoojinta ka faa'iidaysiga fursadaha ka yimaada set pieces-ka oo ay Arsenal kuba xooganeed. Waxa uu horyaalka dhalin iyo caawinba uga qayb galay 31 gool. Waa dhex dambeed ku fiican baasas kala jaridda, tackles-ka, boosaska guuleysiga, celceliska guuleed ee kubadaha joogga sare iyo masaafo daboolidda. Waa ka qaybgala difaac, waxaana uu qayb weyn ka noqon karaa dheelitiridda dheeliga dhaawacyada dhexda koowaad ku yimaada, waxaana uu fursad dhaqaaqsiinayaa Martin Zubimendi oo isaguna xagaagan kusoo biiray kooxda. Martin waa ciyaaryahan dhex maamulo ah oo labada kulan ee kooxdu dheeshay dheelay. 152 jeer ayuu labada kulanba taabtay kubadda, waxa uu dhammaystiray 111 baas. Celcelis baasaskiisuna waxay toos ahaayeen 87% labada kulan. Labada kulanba Martin waxa uu Arsenal dhexdeeda muujiyey inay ka culus tahay sidii hore, taasna waxaa marag u ah sida uu u siiyey fursadda weerarka qaybgelis ee Rice iyo Odegaard bixidiisii ciyaartii Leeds sida ay u daboolantay. Arsenal 3 sano oo xiriir ayay kaalinta labaad ku dhammaysatay horyaalka. Sanadkii tagay waxay ahayd kooxda ugu yar ee goolal laga dhaliyey 34 horyaalka oo dhan, laakiin waxay ahayd kooxda ugu yar ee goolal dhalisa kooxaha saddexda kaalimood ee sare ku dhammaystay. Sidaas oo kale ayayna saddexdii sano ee ugu dambeysay ay uga goolal dhalin yareyd kooxda horyaalka ka qaadaysay. Taasi waxay ahayd mid ka mid a qodobada lagu durayay shaxda kooxda, gaar ahaana weerarka. Sanadkan cusub Arteta shidaal iyo tamar cusub ayuu qaybtaas ku daray. Kusoo biiridda kooxda ee Madueke waa qayb weyn oo xoojinaysa in Arsenal ay dib u habaysay galdaloolooyinkeedii sanadkii tegay. Kulankii Leeds, Madueke 63 daqiiqo uu dheelay waxa uu 11 baa soo geliyey saddex dhamaadka garoonka. Waxa uu ahaa ninka shanaad ee ugu badan kulanka. Waxa uu kubadda soo geliyey lix jeer aagga rikoora tuurista, ninka ugu badan kulanka ayuu ahaa. Waxa uu abuuray laba fursadood, ninka afraad ayuu ahaa. Waxna uu ahaa ninka ugu badan ee ciyaartan cross sameeya afar jeer. Bixidda Sakana waxa uu buuxiyey booska Bukayo ilaa uu yimid 15 jirka isaguna mustaqbalka kooxda ku leh Max Dowman. Taska ugu xoogan ee Arteta uu kusoo daray shaxdiisa doorkan waa Victor Gyökeres. Waa gooldhaliye sugidda Arteta uu qalmay. Victor 102 kulan ee Sporting ugu dhaliyey 97 gool, waxaana uu horyaalka Bortuqiiska labadii sano ee tagtay uu uga dhaliyey 68 gool 66 kulan. Horyaalka Ingiriiska sideedii sano ee lasoo dhaafay hal mar oo keliya ayaysan ku guuleysan kooxda goolasha ugu badan dhalisay.
Markan Arsenal waa baahi uu ka dhammaystiri karo gool dhalinta Gyökeres, waxaana kulankiisii labaad uu ugu dhaliyey kooxda laba gool. Arteta ciyaartii PSG ay Championka uga reebtay sanadkii tegay ayuu yidhi: "Waxaan soo laaban doonaa iyadoo oo shaxdeennu diyaarsan tahay, ciyaaryahan walbana uu dhammaystiran yahay." Waxa uu kolka u jeeday dhaawacyadu sida ay u dhantaaleen hankoodii ku guulaysiga Championka, waxaana soo qaadashada Eze ay si mug leh u muujisay in Arsenal iyo Arteta doorkan ay diiradda saareen maalgelin dhaafsiisan qaab ciyaareed fiican. Waxa ay hadda tahay koox tartan waqti dheer ah geli karta. Eze waa ka qaybgala gooldhalinta iyo caawintaba ah. Sanadkii tegay waxa uu Crystal Palace uga qaybgalay 26 gool tartamada oo dhan, oo 12 ka mid ah uu caawiyey. Waxa uu karti u leeyahay abuuridda fursado badan, 40 jeer ayuu sameeyey sanadkii hore. Waxaana uu awoodaa inuu kubad kaxaynta uu ku abuuro fursado, 15 jeer ayuu sidaa ku abuuray sanadkii tegay. Waxaana uu shuudad ku dhammaystiri karaa kubadaha uu kaxeeyo, 25 mir ayuu sanadkii tegay sidaas oo kale uu ku sameeyey. Eze, Gyökeres, Madueke, Zubimendi, Norgaard, Mosquera iyo Kepa waa xubno jawaab u noqon kara su-aasha ah: Arsenal ma haysataa shax u qalanta inay horyaalka ku qaado doorkan ama ay tartanto waqti dheer?